Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamo dhammaan asxaabteyda qaaliga quruxda badan leh, meel walba adduunka dacaladiis ka joogtaan. Waa walaashiin Shukri Maxamed Cali, Shukri Masalo, idin dheheyso kusoo dhawaada channelkeena. Meel walba joogtaan waxaa idin leeyahay gacmo furan kusoo dhawaada. Hadday taa marka kuugu horeyso na soo booqato, like garey, share garey, asxaabtaada kale la wadaag, wixii fikradaada commentiga noogu reeb, subscribe-na noo saar. Aadaa u mahadsan tahay. Maanta waxaan rabaa inaan idinla wadaago cabitaan mango oo seeke ah, cabitaan seeke ah oo cambe ah ayaan sameysanaynaa. Maasha Allah, si wanaagsan ayaan insha Allah iila daawanaysaan. Hadda sidaa ujeedaan, cambaha qolofta kasoo fiiqaya, cambaha qolofta ka fiiqeynaa. Asxaabtida qaaliga, sidaa wada ogtihiin, cambaha maalmahan socdo waa cambaha noocana ayaanta socdo wadanka aan joogno. Adi wadanka aad joogto midkaa helaysa iska isticmaal, laakiin aada u macaan yahay. Waxaa u maleysaa inuu ceerin yahay, gudaha dhanna wuu ka bisil yahay. Cambe aada u macaan waaye. Marka waa fiiqeynaa, qolofta dhanaa ka qaadeynaa. Saa hadda ujeedaan, kullina saasaa soo wada yeelayaa. Midkaa haysata adiga isticmaal insha Allah. Marka cabitaankeenii oo afurka waaye, saasaa u jarayna. Marka saasuu u bisilyahay. Waxaa loo maleeyaa inuu ceerin yahay, ceeriinna ma ahan. Way la socotiin soo maa? Hadda kulligiis waa soo jarjaray, sidaasaa usoo jarjaray. Sokorta adiga intaa rabto ku darso, haddaa rabto waa ku yareysan kartaa, haddaa rabtana waa ku badsan kartaa. Taas adiga iyo qiyaastaada waaye. Hadda waxaa kusoo darayaa 3 qaad, 3 galaaska canjeerada oo maxaa la dhahaa sokor ah, because cabitaanka aan sameynayo wuu badanayaa. Marka siduu dhadhan u yeesho, waxaan soo qaatay hal xabo oo liin ah. Waxaan rabaa inaan kala jaro, jeexna aan ku daro. Taste aad iyo aada u fiican ayuu siinayaa. Jeexa kalene fridge-ka iska gelinaya. Waa ila socotiina umaleynayaa. Marka soo dhawaada, waa kala goyneynaa, waa ku meereynaa. Marka saa ujeediin, waa kusoo meereynaa liinta cabitaanka. Marka liinta rabaa kusoo miirayaa jeexaas. Haddii liinta yartaa halka xabo waa ku wada dareysaa. Haddii liinta waaweyn aa haysatane, jabkaasaa kugu filan. So waxay u sameyneysaa dhanag aan caadi ahayn jabkaas oo taste fiican ah, waana ka heleysaa insha Allah. Waxaa sameyneynaa hadda markaa liinta kusoo darna kadib waa soo shiideynaa. Saa ujeedaan, weli liintaan ku miirayaa. Waa kasaa. Waxaa waa inaan ka dhameeyaa rabaa liintii, baaquliga ku xoqaaya. Markaa ka dhameeya kadib waa rabaa inaan soo shiido. Sokortana adaa qiyaasanaysaa, hore idinkugu sheegay. An hadda saddex qalaa, saddex oo geedka canjeerada ah aan kusoo shiiday, so aan kusoo daray. Haddana waan soo shiideynaa. Marka insha Allah intaa isticmaalaysa adi aa ka rabtay kugu xiranta. Haddaa rabta hal galaasaa isticmaali kartaa, haddii hal garaafi iyo wax yar aa sameynaysid, laakiin kan wuu badan yahay. Maadaama uu badan yahay, marka qiyaastay ku xiran tahay. Hadda waxaa kusoo shubayaa garaafadii aan rabay inaan kusoo shiido. Kulligiis sokortii iyo wixii oo dhan isku dhiidhiimay waa kusoo shiidayaa, biyana waa kusoo shubayaa. So marka insha Allah ila socda insha Allah, asxaabteyda qaaliga ah. Soo dhawaada, gacmo furan kusoo dhawaada. Haddee taa markii kuugu horeysay, noo like garay videoga, kaa codsanaynaa, waa mahadsan tahay. Haddee taa waa markii kuugu horeysana, subscribe noo saar insha Allah. Asxaabtida qaaliga ah, waa soo shiiday, laba qeybaa ka dhigay. Garaafada way buuxsantay maadaama uu adag yahay. Qeybtana kusoo shiiday, waa soo labeynaa, waa ku labeynaa, waa hoosu ka baxaya si fiican. Qeybta kale haddana soo shiideyna insha Allah, maadaama cambo rasiin ee uu yahay. Kaaliska aragaa ku dhaha oo seeke ah, ma la dhihi jirno cambo seeke ah? Yaa cambo seeke ah kasoo tuurna, maasha Allah, oo rasiin ah oo inaba caadi ahayn oo aad iyo aad u macaan badan. Qabow hadduu kuu noqdo, filinjeerka waqti dheer sameey ee geli. Marka hadda waqtiga kooba afarka la karino asaan ka bilaababa, aan xareeyaba ani, kadib le aan howsha kaleeta la galay. Marka waa mahadsantihiin asxaabteyda qaaliga ah. Qaybtan saana hadda aan kusoo shiiday, qayb kalaa ii dhiman, half kaleeto oo rabaa inaan soo shiido. Waa mahadsantihiin. Waa kana qaybta kaleetane, waa soo shiiday iidane kulli. Haddana waa labayaa, waa ka saarayaa. Marka qashinba malahan cambahan, asaga dhanaa hilib ah. Marka waa ka heleysaan insha Allah, tijaabiya. Cambaha hadda ayaanta socdo asaga noocan waayaba hadda aan haysano wadankeena. Nooca kaleeto xoogaa wuu yara suulay, laakiin waa la helaa, laakiin wuu sii yaraaday.
Kana hadda meel walba soo go-ayuu yaalo. Ani waa yaabaybo, waxaan dhaha halkaa cambale maxaa waa Ramadaanta cambayaasha kaleet intay aadeen. Ramadaanti ka horna kii kaloo kuuskuuska aada meel walba u yiile ma arkay. Ramadaantana saytuuna imaan jiray, saytuunba ma arkinba Ramadaantan. Inaa raadiyo waa saytuun. Ramadaan kasta saytuuna soo go-i jiray. Asxaabtida ujeediin, qashin badan ma lahan because isaga dhan hilibuu ahaa. Waxaa siriiska kasoo baxay kulligiis, waa fahanteen maaho? Inta badan hilibuu ahaa cambaha, aada hilib uu ahaa, marka qashinkiisa wuu yaraabo. Waxaan soo qaadanaynaa laba garaafo, saasaa ugu soo shubeynaa, asxaabtida qaaliga ah. Waa kaasaa, wax laga qaban karo malahan. Garaafada kaleetana waa qabanayaa, iyadana waa kusoo shubayaa, iyadana inaba caadi ma aha. Waa kaasaa, bakeeriyaashaada qaada ee ku shushubaa la dhahaa, ee isku qabooji, isku qabooji, cabitaan seeke eh, camba seeke eh. Asxaabta oo reer Via Roma waa salaamaya. Cabitaanadan Via Roma aada loogu gadi jiray, walaahi bilaa gaari usoo raaci jirnaa ku dhaha ina cabitaanadan lasoo cabno. Team Via Roma waa salaamaya, Xamarweynaya aadaa idin salaamaya. Cabitaankan iyo mushakalka iyo aad iyo aaday caan ugu ahaayeen. Walaa waxaa xasuustaa yacko intaa soo waxaa dhihi jiray, "Iisoo dhiib yaa, iisoo saar mooto yaa, ama waa soo baxa, iisii diyaariya." Marka waxaa waa wax la heli kara ma aha cabitaanadan maangaha kaligiis oo saan seekada u ah iyo furlaato mid seeka ah. Cabitaanadaas oo dhan wax lagama qaban karin. Soo marka dadka yaqaana waa salaamaya. Qof walba horta wuu samaystaa cambo oo seeka, gurigiisuu ku samaystaa, laakiin meel walba waxbay caan ku tahay. Marka waa kana saasuu kusoo baxay. Xamarweyne cabitaanada seekaday caan ku yihiin, meelo qaasay leeyihiin oo laga doonto. Marka waba ku qabanaabano cabitaanadooda. Soo marka aad iyo aad baa idin salaamayaa, team Xamarweyne waa idin salaamayaa. Meel walbaa joogtaan, Ilaahay idin barakeeyo. Waxaan idin leeyahay kheyr iyo nabad. Waxaa idinkaga sii tagaa Jannatul Fardows. Saasuu kusoo baxa cabitaankii filinjeerka gasho laguye, isku qaqabo laguye, waa wax laga qaban karo yaa malahan. Asxaabtida qaaliga eh, please waxaa idinka codsanaya inaad videoga like noo saartaan. Aad iyo aad aa mahadsantihiin. Waxaa idin leeyahay kheyr iyo nabad. Waxaa idinkaga sii tagaya Jannatul Fardowso. Waxaan idin leeyahay soo dhadhawaada, gacmo furan kusoo dhawaada. Hadday taa marka kuugu horeysay oona soo booqato, soo dhawow, waa mahadsan tahay. Gambarkaaga qaado, cabitaankaaga cab. Marka afurka la gaaro hadda ayuu cabiyaa, gambarkaaga soo qaado, waa afur insha Allah. Isku qabooji alaabtaan. Waa mahadsantihiin asxaabtida qaaliga eh. Fiidiyoyadan iyo fiidiyoyo kaleetaba inta idinku kulmi doono, waxaan idin leeyahay kheyr iyo nabad. Waxaa idinkaga sii tegayaa Jannatul Firdowso. Jannadaa noo balan, asxaabi, wax jannada ka wanaagsan ma lahane. Ilaahay hanagu kulmiyo. Waxaan waa social media, waa internet, waa network, anytime ayaa la xiran karaa, waa la isweyn karaa jannada, laakiin isma weyneyno. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.